Wuxuu yidhi Axmed iyo nin geesiyah hadduu guulla noo curiyey goobihii colaadaha, hadday nabad ka guuxayso goobtii aan doonnaba, haddaan Galmudug u gooshayna gallad eebba weeye. Axmed gacanta aan siin. Axmedow, nin goobaa tahay iyo geesi howlkara, adigaa Galmudug maamuloon cidinku gaarayn. Waxaan arkahayey qolooyin la yidhaha yaryarkii Galmudug oo aan dowlad goboleedka Galmudug deegaan ku darsan, oo aan ciidan ku darsan, oo aan calaf ku darsan, haddana qanuudayaan arkay. Wuxuu yidhi daanyeerkuba hadduu dibadda maro waysdibiriya, dabadii gaduudneed iyo wuxuu daanful kiciyaaba shamsadii markay duushabuu lebiga doontaa. Isbuurbuur daanyeer dhogor u badan baa layidhi. Adeer, dowlad goboleedka Galmudug dad baa juhdi geliyey, wakhtina geliyey, somaada garan, horayna u soconaysaa, gadaal u laaba mayso. Galmudug cid wax u dhibi karta oo aan Ilaahay ahaynu ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadarta Ilaahay ayay Galmudug ku taagan tahay. Wiil la hubo oo bitigiisa ku yimid, oo xaniyihiisa saaran, oo tolkii saaran, oo afarta Habargidir ka dhashayna waa uu hor ka ahayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi sarlibaaxaad ma fuuluu yidhi, sarlibaaxaad ma fuulo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa wiilka dowladda federaalkaahu ay dhegaysato, halka maamul goboleed ee federaalku dhegaystow. Waa wiilka soo jiitay indhaha beesha caalamka. Waa wiilka Ilaahay ku karaameeyey Galmudug midaysan ee qasnad maaliyadeed leh, ee cudud leh, ee difaaca qaranka wax ka tari karta, ee siyaasadda dalka Soomaaliya jaangoyn karta. Wiilka Ilaahay ku karaameeye wey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay madaxweyne, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Yaryarku ha iska qanuudeen. Waa makorto geeluu yidhi maheediyay ka jucleeda. Soomaada garan, Galmudug horay bay u soconaysaa. Waxaan leeyahay dadka reer Galmudug, amnigiinna iyo dowladnimadiinna ilaashada, qarannimadiinna ilaashada. Soomaada garan, yaryarka reer Galmudug waxaan leeyahay dabale geeleeday boqol ka tahay ku tahay, dadkiinna dhinac ka raac. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cid idinka liidata oo idinkaga maanta dowladnimo idinkaga baahi badan inaysan jirin. Sooma adnaan garan, dadkiinna dhinac ka raaca. Madaxweynaha dowladda Galmudug waxaan leeyahay, shacabka waxaad la hor timaadaad haysataa maanta. Galmudug doorashay aadaysaa, mar kalena waa aad sharaxan tahay, waana hubaa in mar kale aad ku guulaysanayso madaxweynaha qaranka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mar kale. Barkee dadka reer Galmudug meel kale aadaanba ma haystaanba. Axmed Cabdi Kaariye Galmudug nololaba nafuba ugama horraynba. Soomaada garan, Galmudug tacayishay ee ciidanka leh, ee garsoorka leh, ee laamaha amnigu shaqaynayaan, ee midaysan, ee waxa weeye isku duuban, Axmed baa juhdi iyo wakhti geliyey. Baarri orisay baarka kaa baxay bilaash maahane, waa nin boqolkiisuu yidhi. Sidaas darteed waxaan leeyahay wiilkaanu wiil la hollin kara maahan. Axmed Cabdi Kaariyaa la yidhaahdaa. Soomaada garan, wiilkaanu wiil cimaamadiisa la qaadan karana ma aha. Bannaankaas nin yaallo wey. Xaasidnimaduna ma fiicna. Maxaa hebel wax u qabtay? Maxaa hebel Galmudug horumar u gaadhsiiyey? Maxaa war Ilaahay baa xilka bixiya. Qofku sideedaba, qofku biti iyo baabki, ninkan wuxuu ku joogaa bitigiisa, baabkiisa, kartidiisa, dadnimadiisa iyo aqoontiisuu ku joogaa. Soo maada garan. Marka caadi iska dhigaan leeya, caadi iska dhiga. Axmed Cabdi Kaariye waa tegey, ninkaanu mustaqbalkana federaalkuuba u socdaaba. Waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, kugu maalnay walaahan Galmudug meelna kaaga socon. Galmudug haddaad ka tagta, labada indhood dabag ay leeyihiin madaxweyne. Qofkii usha u qabtana waa cunaysaa. Ha naga tegin, ha naga tegin, ha naga tegin, ha naga tegin madaxweyne. Madaxweyne, Galmudug qof kaloo usha u qaban karoon adiga ahaynu ma jirto. Waa ay cunaysaa qofkii kaloo usha u qabta. Dadka aad isku hayso, wallaahan 5 sana nin isku hayn karaahu jirin. Axmed Cabdikaariye dadku isku hayay, sababtoo kuwa aan garugelin iyo kuwa aan garu ka bixin, kuwa jid iyo jiha aan lahayn, 15 gurubaa gurubaa, 16 kurtun, balaayo la soo aruuriyey, kuwa aan dal iyo deegaan midna lahayn oo marti ah, balaayu saa isugu hayaa Axmed Cabdikaariye. Axmed Cabdikaariye balaayu saa isugu hayaa.
Inta uu isku hayay waxaan isku hay karaahu ma jiraan. Ma xanaaqo, ma caytamo, cidna uma jawaabo. Kuwa weliba caynayu inta u yeeruu yidhaha, "Maxaad rabtiin waxaas?" Markaasuu leeyahay, "Waa kaas." War ninkaan nin goba wey, laandheere wey. Axmed Cabdikaariye kugu maalnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mustaqbalkana noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Waan hubaa doorasho qof iyo coda markii loo dareerana ninka koobaad inaad noqon doonto. Soomaaliyuu ka gedan yahay Axmed Cabdikaariye, bal qof kale iska daa. Soomaada garan. Waxaan leeyahay ninkii han siyaasadeed uga jira Galmudug, doorashay Galmudug aadaysaahay, meelaha yaan laga juucdhihin, meelaha yaan laga maaragtay bacaclayn, meelaha yaan laga yuudaamin. Dadka reer Galmudug wuxuu u sheego ninkii yaqaanaa ha soo hor istaago. Axmed Cabdikaariye wuxuu u sheeguu yaqaanaa dadka reer Galmudug. Waddooyinku dhisuu la shirtegaya, ciidamadu dhisuu la shirtegaya, miisaaniyadda maaliyadeeda uu dejiyuu lasoo maaragta uu la shirtegaya, dibudhiska uu ku sameeyey dowlad goboleedka Galmudug uu la shirtegaya, Galmudug midaysan buu la shirtegaya, Galmudug cayishay buu la shirtegaya. Waxa adinku aad dadka u sheegaysiin waxa weeye la hortaga. Hadda ka hor aan dad laayay iyo waxa weeye meel heblaa saddex baabuur ii taal iyo hadday dadku waxaas dad idinkugu codaynayaan, la hortaga. Axmed Cabdikaariye, sharaf iyo karaaba korkaaga ha ahaato. Madaxweyne, ha naga tegin, noo joog. 5ta sanoo soo socotana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa Axmed Cabdikaariye. Barkee Galmudug kamama maarantaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.